الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الشهيد يشفع في خلق كثير. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul, waana darsigii lixdanaad ee mujalladka afraad. Waxaan kusoo jirnay fii kitaabi aljihaadi waalghazawaat. Halkaanu marka wuxuu ciwaan ooga dhigay musanifka raximahullah: ashahiidu, shahiidka, yashfacu, shahiidka wuu shafeecayaa, fii khalqin ayuu u shafeecayaa, khalqigaasoo kahiirin fara badan. Qofka shahiidka ah maalinta qiyaamo wuxuu ka mid yahay owliyada shafeecda oo dadka u baahan in loo shafeeco u shafeeco qaaduu ka mid yahay. Waxay ku tusinaysaa marka mansiladiisa iyo martabadiisa ayay ku tusinaysaa, maadaama heer dad dembiilayaal ah inuu u shafeeco laga shafaaco aqbalo uu gaarsiisan yahay. Ruwiya, waxaa laga wariyey, can Abidardaa, waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: yushafacu shahiidu, shahiidkii waa laga shafeeca aqbala, fii 70, 70 dhexdiyaana looga shafeeca aqbala, sabciinkoo min ahli beytihi ka mid ah, shahiidka ahlu beytkiisa ka mid ah. 70 oo ahlu beytkiisa ka mid ah ayuu u shafeecayaa, waana looga shafeeca aqbala. Ilaahayaa uu idmaayo shahiidka inuu shafaaco qaado, in badan oo qaraabadiisa ka miduu u shafaaco qaadaya, sida usuushiisoo kale, furuucdiisa, xawaashiyadiisa, gaalarjoogyaashiisa, walaalihii iyo adeerihii iyo habaryarihii iyo kuwaasoo kale, iyo zawjaadkiisa, dhammaantood marka jannadii ay gali doonaan, shafaacadiisayna ku gali doonaan in sha Allah. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuuda iyo waTirmidiyu ayaa wariyey, sanad saxiixa ayayna ku wariyeen. Wa lafduhu, Tirmidi lafdigiisa waxa weeyaan: lishahiidi, shahiidka waxaa u sugnaaday, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, sittu khisaalin, lix xaalo. Yukfaru lahu, shahiidka waa loo dembi dhaafayaa, fii awali dafcatin, marada ugu horaysa ayaa loo dembi dhaafaya. Marada ugu horayso dhaawaca uu ku dhacaya macnaha waa loo dembi dhaafaya. Wa yaraa, wuxuu arkayaa ta labaad shahiidka, maqcadahu, makaanu fadhigii, maqcadkoo min aljannati ka ahaaday buu arkaya. Saddex, wayujaaru, waa laga korinaa shahiidka, waa laga badbaadinaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa xaggiina waa laga badbaadinaa. Afar, waya'manu, shahiidka waa aamin naqana, min alfazaci, argagax xaggiiyuu ka aamin naqana, fazacaasoo alakbari ee weynaashada badan, waa maalinta qiyaamo, argagaxa weyn waa ka aamin naqana. Shan, wa yuudacu calaa ra'sihi, shahiidka madaxiisa korkii waxaa la saarayaa taajul waqaari, weyneynta taajkeeda. Taaj waa asiga lagu weyneynaayo, waa taajka boqorrada ay madaxa gashtaan oo kale ayaa madaxa loo gelinaya. Taajkaasoo alyaaquutatu, yaaquuda, maya, alyaaquutatu jawharada, alyaaquutatu hore u kici, jawharada yaaquutadaasoo minhaa taajulwaqaarka ka mid ah khayrun weeyaan mid khayr badan, min addunya wamaa fiiha ka khayr badan. Hasha yaaquuto oo taajka ka mid ah, intaasoo yaaquut uu taajka ka samaysan yahay, hashaa yaaquuto oo taajka ka mid ah adduunyada waxaa ku dhex jiray ka khayr badanta. Qodobka lixaad, haa, wayusawaju, waxaa loo sawjeynayaa, wayusawaju, waxaa loo sawjeynayaa shahiidka 72 zawjatan, 72 zawjo.
72koo min alxuuri xuurulciinta xaggii ka ahaaday aa loo sawjeynaya. Wa yushafacu shahiidka waa laga shafeeca aqbalaya. Waa koo fii 70 70 dhexdiiyaa looga shafeeca aqbalayaa, 70koo min aqaaribihi qaraabayaashiisa ka mid ah. Yugfaru lahu fii awali dafca wa yaraa maqcadahu min aljanna wa yujaaru min cadaabi alqabr wa ya'manu min alfazaci alakbar wa yuudacu calaa ra'sihi taaju lwaqaar wa yuzawaju 72 zawjatan min alxuur wa yushafacu fii 70 min aqaaribi. Lixda saas waa macnaha marka ugu horayso dembigiisi waa la dhaafayaa, jannada maqcadkii uu ku lahaana waa la tusinaya. Midaase halaan ka tirinayna iyo shanta dambe marka lix bay naqanaya. Walibni Maaja waxaa u sugnaaday yashfacu waa shafeecaya shahiidka, yashfacu waxaa shafeecaya yowma alqiyaamati alaaatun saddex: alambiyaau ambiyadii way shafeecayaan, uma alculamaau culamadii way shafeecayaan, uma ashuhadaau shuhadadiina way shafeecayaan. Ambiyada marka darajada koowaad ay ku jiraan, culimada cilmiga ku camalfalana ee ayagana darajada labaad ay ku jiraan, shuhadada ayagana darajada saddexaad bay ku jiraan. Nas'alu llaha, Ilaahay waxaan su'aalanaynaa an nakuuna minhum, culimada caamiliinta ah ama shuhadada inaan ka mid naqano, kuwaa shafeeca inaan ka mid naqano. Fadlu lmuraabidi, midka jilibka xiran, iyo walxaarisi, midka waardiyaha ah, fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa dhexdiina waardiyaha ku ah, fadligood. Hada maxaluhu. Muraabidka waxaa la yidhaahdaa almulaasimu, waa midka laasimaayo fongorta ama aagga oo muslimiinta halkaa ka waardiyeynayo, gaalada weerarkooda xaggiina kaga waardiyeynayo. Furunta ninka joogaa muraabid la yidhahda. Marka qofka muraabidka oo furunta dagaalka jooga fadliga uu leeyahay, halkaasuu ku jilib xiran yahay, ma arkaysaa, furumaha ayuu joogaa, iyo midka xaariska oo ilaalada muslimiinta ilaalinaayo fadliga uu leeyahay kaa asiga. Ruwiya waxaa la wariyey can Sahlin, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ribaadu yowmin, hal maalin oo la jilib xirnaado, fii sabiilillaahina loo jilib xirnaado oo furankii dagaalkii la joogo, khayrun waaye mid khayr badan, min addunyaa, adduunyada xaggii ka khayr badan, iyo wamaa calayha, adduunyada dusheeda waxaa ahaa. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu watirmidiyu ayaa wariyey. Walahu Tirmidi waxaa u sugnaaday iyo walinasaa'iy: rabaadu yowmin, maalin in la negaado ama in la jilib xirnaado, fii sabiilillaahi in lagu negaado ama lagu jilib xirnaado, ma arkaysaa, afdalu weeyaan mid fadli badan, ow khayrun weeyaan mid khayr badan, min siyaami shahrin iyo wa qiyaamihi qiyaami shahrin ka khayr badan. Waman maata, qofkii dhinto, fiihi ribaadkaa dhexdii ku dhinto, wuqiya mankaa waxaa laga dhoorayaa fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa. Wanamaa waxaa kubcaayo oo koraayo lahu manka camaluhu, camalkiisaa uu kubcaayo, camalkiisaa u koraayo oo u siyaadaayo ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda inta laga gaarayo camalkiisa waa sii ziyaadayaa. Walahumaa waxaa u sugnaaday haa Tirmidi iyo Nasaa'i: ribaadu yowmin fii sabiili illaah khayrun weeyaan mid khayr badan, min alfi yowmin ka khayr badan, haa alfi yowmko fiima siwaahu, yoomkaa wixii ka soo haray dhexdii ahaa, min almanaasili, manaasil xaal u ahaadee maal. Wa can Fadaalata waxaa laga wariyey, Fadaalahaasoo Ibnu Cubaydin radia allahu tacaala canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: kullu lmeyti, meydka dhammaantii, yukhtamu calaa camalihi, meydka camalkiisaa loogu khatimaya. Waa koo ila almuraabida maahan. Qof walboo dhimanaayo macnaha hadduu dhinto camalkiisa wuu go'a, camalkuu asiga ku dhintay ayuu camalkiisa ku ekaanaya, ila almuraabida, midka jilibka xirnaa maahan ama midka negaaday oo furumaha dagaalka ku negaaday.
Fa innahu muraabidka yanmuu lahu waxaa u kobcaayo u siyaadaayo camaluhu camalkiisa ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro. Wa yu'amanu waxaana laga ammaangelinaa muraabidka weeyaane min futaani alqabri, qabriga malaa'igta wax ku imtixaanayso, malaa'igta qabriga wax ku imtixaamaysane waa laga ammaangelinayaa. Waa koo. Marka shaksi walboo dhimanaya camalkiisa wuu go'aa ilaa muraabidka maahan, ajarkiisa waa baaqi ahaana daa'iman naamiya. Waxaa la mid ah muraabidka, waxaa la mid ah uu hoos kaaga qoray shiikha, kullu man camila linnaasi camalan yantaficuuna bih. Leanna qofkan muraabidka oo furumaha dagaalka jooga wuxuu ahaayey qof camalkiisa muslimiinta ku anfacayuu ahaa oo gaaladii weerarkoodu muslimiinta ka ilaalinaya. Marka qof walbo sidaasoo kale camal oy dadka ku intifaacaan haaya waa lama ka cilmin oo kale, wa waqfi caqaarin oo kale, maguurto oo la waqfo ow ardin liistiqlaalihaa si looga faa'iidaysto arladaana u waqfay. Acmaashaasoo dhan acmaal dadka ay ku nafcinayaan. Qofkii marka acmaal sidaasoo kale sadaqa jaariye ka tagay ama cilmi ka tagay, muraabidkii oo kale waaye ajarkiisa waa sii soconayaa. Ayib, taa marka waa sidaas. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo watirmidiyu ayaa wariyeen. Ruwiya waxaa la wariyey can ibni Cabaasin, waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: caynaani laba il, laa tamasuhumaa cayneenka annaaru naar ma taabanayso. Laba il naar ma taabanayso. Maxay kala yihiin? Caynun il waaye midda koowaad, ceyntoo bakad oyday ceynta min khashyatillaahi, ilaahay cabsigiisa dartiina la oyday. Ahlullaahi waaye ninkaas dar ilaahay ay indhihiisu u ilimeynayaan. Tan labaad waa caynun il weeyaan, ceyntoo baatad bariday taxrusu xaal ay waardiyeynayso fii sabiili illah, oo qofka furumaha jooga oo dar ilaahay u ilaalinayo muslimiinta, ma arkaysaa, kaa asigana ishiisu naar ma taabanayso. Waa koo. Marka hadda ceyntu waxaa loo jeedaa jismigoo dhan baa loo jeedaa, tayib, oo bacdi baa la idlaaqayaa, kulli baa loo jeedaa. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu iyo wanasaa'iyu ayaa xadiidka wariyeen waaye, sanad xasana ayayna ku wariyeen, wallahu aclam. Fadlu linfaaqi fii sabiili illah. Haadaa kani fadlu linfaaqi, waxbixinta fadligeedii waa fii sabiili illaahi tacaala, ilaahay waddadiisa dhexdiina wax lagu bixiyo, xoolo in la bixiyo, nafsad la quuro waa laga hadlay, xoolo in la quuro dar ilaahay loo quuro. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: mathalu ladiina duulkii tusaalahooda yunfiquuna bixinayaan ladiinka amwaalahum ladiinka xoolahood fii sabiilillaahi ku bixinayaan, ka mathali xabbatin waa la mid, xabad tusaalaheedii waa la mid, ama xabad geley ha noqoto ama xabad digir ha noqoto, xabad la beero, xabadoo ambatad dhalisay xabadda sabca sanaabila, 7 sabuulna dhalisay. Xabad geley maalan oo la beeray oo la abuurayoo kadibna balkii soo dhalisay, kadibna balkii uu dhaliyey 7 sabuul. Fii kulli sumbulatin sabuul kulligii dhexdiina ay ahaadeen mi'atu xabbatin 100 xaba. Toddobadaas sabuul, sabuul walbana 100 xabaa saaran, 700 xabo waaye. Hashi xabaa waxay dhashay 7 xabay dhashay. Dadka xoolaha dar ilaahay u bixinayo xoolahooda sidaasuu ilaahay habaabka ka xasilaayo uu u laablaabayaa, oo shilinka qofka uu bixinaayo 700 shilin buu ilaahay ka dhigayaa subxaana wa tacaala. Wallaahu ilaahay weliba yudaacifu, ilaahay waa laablaabayaa, liman ayuu u laablaabayaa yashaau ilaahay uu doona. Qofkuu ilaahay doonana 700 wax ka badanuu ilaahay u sii laalaabaya ilaa adcaafin katiira. Wallaahu ilaahay waasicun, allihii fadligiisa uu waasac yahay waay, caliimun waaye ilaahay allihii cilmi leh waay, wax walbana ku cilmi leh waay. Rubiya waxaa la wariyey can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man anfaqa qofkii bixiyo zawjayni laba nooc, laba nooc yacni laba walxaanood oo kala nooca, fii sabiilillaahi ilaahay waddadiisa dhexdii qofkii ku bixiyo, Dacaahu mankaas khasanatu ljannati, jannada furhaysyadeeda ayaa wacaya. Kullu khasanati baabin, albaab furahisyadiisa dhammaantood ayaa wacaya. Ey ful hebelow, yaa fulaan ay ka dhigantahay, halumma kaali ay ugu wacaya. Albaabkan ka soo galay waa karaameen waayo. Hal albaabuu ka gali doonaa asiga shaki ma leh, laakiin albaab walba in loogu yeero soo dhowow la yidhaahdo waxay macno u samaynaysaa asiga, waa ikraam waaye. Qaala Abuu Bakrin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, daaka kaas alladii kii waaye laa tawa ee laa ba'sa baas calayhi ladiga dushiisa usan ahaan. Qof janno looga yeeriy oo ka soo gal la yidhi, hal albaab ah loogu yeeree wax baasaa dushiisa ma ahaanin, un waa liibaanay qof janno albaabkeedii looga yeeray, kaba sii daranba albaabada dhan qofkii looga yeeray. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: innii aniga la arjuu, waxaan rajaynayaa an takuuna inaad ka mid noqoto adiga minhum min haaulaa, kuwaa albaabada dhammaan loogu yeeraaya inaad ka mid noqotid baan rajaynaya. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu wanasaa'iyu ayaa wariyay. Waana sidaas insha Allah, sayidina Abubakar jannada albaabadeeda dhan baa looga yeeri doonaa. Midkii Ilaahay qadray inuu ka galo asigana oo loo qurxiyuu ka gali doonaa. Marka wa jaa'a rajulu, nin baa yimid, binaaqatin uu la yimid hal naaqadoo makhduumatin oo la hoggaaminaayo oo xarig lagu hoggaaminaayo, ma arkaysaa, ku xiran ayuu ninkaa keenay. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi rajulkii: haadihi naaqadan fii sabiilillaahi ayay ahaa, waa sadaqo, ahlu khayr buu ahaayeyo. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: laka bihaa yowma alqiyaamati 700 naaqa, waxaa kuu sugnaatay naaqadan sababteed maalinta qiyaamo 700 oo naaqa, 700 oo halaad oo geela, kulluhaa 700da dhammaantoodna makhduumatun ay yihiin kuwa la hogaaminayo oo xarigga lagu hogaaminayo, khaydka lagu hogaaminayo. Rawaahu xadiidka Muslimun iyo wanasaa'iyu ayaa wariyey. Waliabi Daawuuda iyo wanasaa'iyi waxaa u sugnaaday: alghaswu duulaanka ghaswaani waaye, laba duulaan waaye. Fa amaa man ibtaqaa wajha Allaahi, Ilaahay wejkiisa qofkii dalbo, wa ataaca atiico manka alimaama imaamka atiico, wa anfaqa bixiyo manka alkariimata tii wanaagsaneed, wa yaasara shariika haa shariigana u sahlo, saahala rafiiqahu wa caamalahu bilyusri waay, wajtanaba ka fogaado manka alfasaada ka fogaado, fa ina nawmahu mankaa hurdadiisa iyo wa nabhahu mankaa soo kicidiisu ajrun waayo kulluhu dhammaanteedu. Duulaanku waa laba duulaan buu. Qofkii dar Ilaahay u duulo, imaamkiisana atiico, tii wanaagsaneedna bixiyo, wa anfaqa alkariima almukhtaarata min maalihi u ah, neefkuu bixinaya neef wanaagsan oo la doortay qurxoon ka bixiyo xoolihiisa, saasoo kale ma arkaysaa qofka shariigiisa safarka kula jiro oo mujaahidka ah inuu dabeecad wanaagsanaan iyo si dibacsan naxariis leh fudeed leh kula dhaqmo, saahala rafiiqahu wa caamalahu bilyusr, fasaadka ka fogaado, hurdadiisa oo jihaadka maalimaha uu ku jiro uu hurdaayey iyo baraarugiisa oo dhanba ajar waayo, ajrun kulluhu waayo. Haa, wa amaa man ghazaa qof duulay fakhran faan u duulay iyo wariyaa'an istutus iyo wa sumcatan ismaqashiin u duulay, wa casaa caasiyey manka alimaama caasiyey, wa afsada fasaadiyey manka fil ardina fasaadiyey, fa innahu mankaa lam yarjic mankaa ma soo laabanaayo, bilkafaafi lama soo laabanaayo wax u dhigma, wax u dhigma oo ajar ah ee bal yarjicu bilithmi uu la soo laabanaya dembi. Walitirmidiyi waxaa u sugnaaday iyo wanasaa'iyi: man anfaqa nafaqatan qofkii bixiyo fii sabiilillaahina ku bixiyo, kutibad lahu manka, kutibad nafaqadii lahu manka bisabci mi'ati dicfin, 700 laalaab baa loo qoraya. Walitirmidiyi waxaa u sugnaaday, darajada kulli hoosuu kaaga qoraya ayaa sanad saxiixa waxaa ugu sugnaaday: afdalu sadaqaati, sadaqaad midda ugu fadliga badan, Dillu fusdaadin waaye, teendho harkeedii waaye, dilligoo fii sabiilillaahi ahaa. Mujaahidiinta in teendhooyin qofka uu siiyo, teendhooyin ay harsadaan mujaahidiinta inuu siiyo, hadduu hal teendho hadduu heli karo, laba hadduu heli karo, 100 teendho hadduu heli karo, mujaahid walba hadduu teendho siin karo, teendhooyinkaa waxweyn waayo. Ka taqdiimi khaymatin lilmujaahidiin afdalu sadaqaati dillu fusdaadin fii sabiili illaah, waa teendho harkeeda waay, dillu fusdaadkoo fii sabiilillaahi ahaa. Iyo wamaniixatu khaadimin, khaadimka siintiisii waa fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa dhexdiina lagu siiyo. Mujaahidiinta in la siiyo addooman khaadimiina oo mujaahidiinta u khidmeeyaan. Ow daruuqatu faxlin, oorka midda uu duruqeynaayo waay, daruuqadaasoo fii sabiilillaahi ahaa, ama hasha mudatay inuu faxliga boodo oo jihaadka daabooyinkiisa ka mid ah. Macnaha markay mudato inuu faxliga boodo xoogay leedahay, yacni geela, baqasha, dameeraha, fardaha, mustabahaas markay soo gaaraan oo qaangaaraan awooday leeyihiin, la siiyo marka mujaahidiinta lagu caawiyo. Sadaqo weyn waaye taa ayada, ama gaariyaashoo kale la siiyo, cabdibilayaashii iyo gaariyaashii sidaasoo kalea. Nas'alu llaha, Ilaahay aan su'aalanaynaa, altawfiiqa limaana uuna waafajiyo yuxibu Ilaahay humaaga uu jecelyahay, wayardaa Ilaahay humaaga uu raadi ka naqanayo. Aamiin allow ajiibu. Fadlu icaanati alghaazi, kan duulaayo loo kaalmayntiisa fadligeedii waa ghaasiga ee jihaadka aaday in loo kaalmeeyo, oo markuu baxayo marka hore qarashaad iyo waxbuu u baahan yahay laga caawiyo, wuxuu ka tagayne xaasas iyo carruur iyo waxyaalaha uu ka tagaayo ayaga naftarkoodii laga warqabo, waxyaalihii ku soo kordho la kaalmeeyo, waxay naqanay ghaazigoo la caawiyo. Can Zayd bni Khaalidin radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man jahaza, qofkii diyaariyo, ghaasiyan mid duulaayo, fii sabiilillaahina u duulaayo qofkii diyaariyo oo arrimaha laga maarmaanka ah ka caawiyo, faqad ghazaa, mankaasi waaba duulay. Ghaasiga ajarkii la siinaayo ajar la midaa la siinaayo. Waman khalafa, qofkii naa'ib ka naqdo waa ghaasiyan mid duulaayo fii sabiilillaahi u duulaayo qofkii naa'ib ka naqdo, bikhayrinna naa'ib ooga naqdo, shar ma ah oo carruurtii iyo waxyaalahaasuu dhaqaaleynaya, faqad ghazaa, manka asigana wuu duulay oo ghaasiga ajarkiisa ajar la mid uu helayaa. Rawaahu xadiidka Ashaykhaani iyo Watirmidiyu ayaa wariyeen. Wa jaa'a rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalama, faqaala rajulkii wuxuu yidhi: innii ubdica bii, aniga waa lee banjariyey, bimacnaa waan halaagsamay buu u jeedaa, oo daabadeedii yaa halaagsantay, waa halakat daabatii oo kale, daabadeedii ayaa halaagsantay, waa lee banjariyey, haa, oo daabadeedii yaa halaagsantay. Waa baabuurka hadday lugta oo maxaan idhaahdaaye ay ka baxdo aariyada, lugtiyaa ka banjartay baa la yidhahda. Marka waa lee banjariyeyoo oo daabadeedii yaa halaagsantay waayo, ma socan karayso daabada. Ee faxmilnii, i xambaar aniga marka daabadda ii raadi, rasuul Allah. Faqaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa cindii, agteeda ma ahaan. Faqaala rajul, marka daabadda aan kugu xambaaro ma hayo. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ana anigaa adulluhu, rajulkaan tusinaayo, calaa man tusinaayo, mankoo yaxmilu xambaaraayo, manka uu rajulka xambaaraayo daabad siinaayo. Faqaala markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: man dalla, qofkii tusiyo, calaa khayrin, khayr tusiyo, falahu, mankaa waxaa u sugnaaday mithlu ajri faacilihi faacili alkhayr. Sababtaasuu xadiidkaa ku yimid, kheerkaa kii sameeyey ajarkiisa mid la mid a. Kolka haddaad tusiso qofka ninkani daabadda ku xambaari doono, kaa daabada ku xambaari doono ajarkiisuu leeyahay isagoo kaamil ah, adigana ajarkaa ajar la miduu Ilaahay ku siinayaa, maxaa yeele adigaa sabab u noqdayoo kheyrkii tusiyey. Rawaahu xadiidka alarbacatu. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama bacatha, nabiga rajulan nin buu diray, ilaa Bani Laxyaan buuna u diray.
Qabiil la yidhaahdo reer Bani Laxyaan buu nin u diray. Wuxuu yidhi: liyakhruj, ha baxo, min kulli rajulayni, laba nin kulligooda xaggii, rajulun ha ka soo baxo. Labada qofoodoo ragga oo guriga ku wada nool mid ha soo baxo, labada deriskaa mid ha soo baxo. Qabiilo walbo raggeedii kala bar hadday haraan, kala bar ha soo baxaano. Liyakhruj min kulli rajulayni rajulun ha ka soo baxo, yacni qabiilo walbo nisfu cadadiha ha soo baxo, niska kalena ha adeegaano wa oo kuwa soo baxeen dadkay ka soo tageen iyo shu'uuntooda ha ka shaqeeyaano. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: lilqaacidi, waxaa u sugnaaday kan fadhiya. Haa, uma qaala, rasuulku wuxuu yidhi lilqaacidi, wuxuu u yidhi lilqaacidi, wuxuu u yidhi: ayukum kiinii oo khalafa gadaal maray ayiga alkhaarija ka gadaal maray kii baxay, fii ahlihina ooga gadaal maray, wa maalihi ooga gadaal maray, bikhayrinna ooga gadaal maray, hantiduu ka tagay iyo ahalkuu ka tagay ka warqabay, kaana lahu, ayigaas waxaa u ahaanayo mithlu nisfi ajri alkhaariji, waa kan baxay ajarkiisa niskiisa matalkii baa u ahaanaya. Rawaahu, xadiidka Muslimun iyo Abu Daawuud ayaa wariyeen. Can Buraydata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: xurmatu nisaa'i lmujaahidiina, mujaahidiinta naagahooda xurmadda ay leeyihiin, xurmadoo cala alqaacidiina kuwa fadhiya dushooda ahaad, ka xurmati ummahaatihim oo kale wa qaacidiinta hooyooyinkooda xurmadooda. Hooyooyinka waa la xurmeeyaa, waxaa loo hayaa qiimeen iyo qadarin iyo ixtiraam iyo in loo baari naqdo. Ma arkaysaa, mujaahidiinta dumarkoodana saasoo kale inay ula dhaqmaan baa la rabaa. Qaacidiinta inay xurmeeyaan oo bimansilati ummahaatihim inay joojiyaan oy ixtiraamaan, oysan ragga mujaahidiinta maqan dumarkooda aysan u dabamarin, shar aysan ugu dabamarin, faaxisho inaysan ugu dabamarin, damac inaysan ugu dabamarin, ee xurmo inay ugu dabamaraan. Saas waay macna. Ayib, wamaa min rajulin, rajul ma jiro, rajulkoo min alqaacidiina ka mid ah, yakhlufu Khaliif naqanayo rajulka rajulan ka Khaliif naqanayo, rajulkoo min almujaahidiina ka mid ah, fii ahlihi ooga Khaliif naqana, fayakuunuhu khiyaanaya rajulkii marka fiihim ahalka dhexdooda ku khiyaanaya. Bal halistaa eeg, oo waajibkii ayaga ka saarnaa ka gaabinayo inuu guto, amaba cirdigoodii u banbaxo xumaan, maxaan idhahday, ugu banbaxo faaxisho ugu banbaxo. Qofka sidaas sameeyey oo mujaahidka maqan xaaskiisa iyo carruurtiisa khiyaano ku sameeyey, ilaa wuqifa qaacidka lahu, ma arkaysaa, mujaahidkii baa loo soo joojinayaa yowma alqiyaama, bannaanka qiyaamaha la soo joojinaya. Fa ya'khudu, waa qaadanayaa mujaahidka, min camalihi, qaacidka camalkiisa xaggiyuu ka qaadanaa, maa shaaa, mujaahidka wuxuu doono. Halkan khiyaanada sameeyey, salaadihii uu dugtay iyo sadaqaadkii uu bixiyey iyo qur'aankuu aqriyey iyo acmaashii wanaagsaneed uu soo sameeyey, mujaahidka intuu doona ka qaadanayo. Famaa danukum, maladiinu maxay tahay marka? Maxaad u malaynaysaa qof jaanis loo siiyey ninkaanu xasanaadkiisa intaa doontid ka qaada la yidhi? Maalintana waa maalinta qiyaamo, waxa dhamoo qofka, qof walba nafsadiisa wax walba ooga muhiimsan maalinta inuu naar ka badbaado, uu janno galo. Kolka maxay idinla tahay wa kolka xasanaadka waxba ooga tegi maayo waayo marka. Rawaahu, xadiidka Muslimun ayaa wariyey, wa Abu Daawuuda iyo wanasaa'iyuna waa wariyey. Albaabu thaalithu, baabka saddexaad, fii niyati aljihaadi, jihaadka niyadiisa dhexdiiyuu ahaaday, iyo wa xukmihi, xukmiljihaadi, jihaadka xukunkiisa. In jihaadka la niyeysto oo niyaddu inay naqato niyo wanaagsan, niyada lagu jihaadayo inay naqato litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa inay naqato. Rubiya, waxaa la wariyay, can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu annahu Abaa Muusa qaala, Abuu Muusa wuxuu yidhi: jaa'a rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalama, faqaala, wuxuu yidhi rajulkii: alrajulu, nin, yuqaatilu, rajulkii waa dagaalama, lilmaqnami, haniimuu u dagaalama. Nimaa dagaalamaayo, rasuul allow, liajli lghaniimati uu u dagaalama. Kow, warajulu, ninna, yuqaatilu, waa dagaalamayaa rajulka, lidikri, sheeg sheeg dartii u dagaalama, dikrigiisa inuu sare u kaco oo la sheeg sheego oo bulshada dhexdii lagu sheeg sheego, hebel jihaad buu aaday, dagaal buu aaday, mujaahid buu noqday, wuu baxay, kadaa.
Ninkaasuu nin karmeed waaye, geesi waaye, saasoo kale. Warajulu nina yuqaatilu wuu dagaalamayaa. Haa, kii hore wuxuu ahaa warajulu yuqaatilu in la sheeg sheeguu raba bis, inuu jihaadka ka qayb galay in la sheeg sheego, jihaadkiiyuu aaday in la yidhaahdo bas. Warajulu nina yuqaatilu, rajulkii waa dagaalamaa, liyuraa makaanuhu, booskiisa in la arko, shajaaco inuu geesi yahay in la arko, kanan saas waa. Marka saddex waaye, ninna wuxuu u baxayaa haniimaad soo heli doontaa, xoolaad soo heli doontaa. Ninna waa baxay buu ka rabaa bis. Haa, ninna inuu geesi yahay in la arkuu ka rabiyaa. Ayib, faman fii sabiili illah, keebaa Ilaahay waddadiisa ku sugan? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man qaatala, qofkii dagaalamo, litakuuna kalimatullaahi, Ilaahay kelimadiisa inay ahaato, hiya kelimada alculyaa, mid sareen badan inay ahaato qofkii u dagaalamo, fa huwa muqaatilkaasaa fii sabiilillaahi ahaaday. Inta kale waxaa weeyaan fii sabiilillaahi ma aqraal kale waayo waxay u dagaalamayaan, laakiin qofka u dagaalamayo laa ilaaha ila Allah inay saro marto oo caalamkan ay kala gaarto, ay iyadu shaqayso, ma arkaysaa, la dhaqangeliyo, ma arkaysaa, iyada maxaan idhahdaa dastuur laga dhigto, taa qofka u dagaalamaayo kaabaa fii sabiilillaahi u dagaalamayo. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariye. Can Sahl bni Xunayfin waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man sa'ala Allaha, Ilaahay qofkii su'aasho, ashahaadata, shahaado su'aasho, bisidqin, runna ku su'aasho, niyad dhab ah ayuu Ilaahay ku weydiistay inuu shahiido, ma arkaysaa, ballagahu mankaas Allahu Ilaahay manaasila shuhadaa'i buu gaadhsiinaya. Wa in maata, walow maata, mankaa haba dhinto, calaa firaashihi haba ku dhinto, gogoshiisa haba ku dhinto, maxaa yeelay niyaddiisa waxay ahayd inuu shahiidnimo ku dhinto, shahaado ayuu Ilaahay weydiistay, biniya ayuuna Ilaahay u weydiistay. Rawaahu xadiidka niyaddaasaa marka Ilaahay ka ajarsiinaya. Rawaahu xadiidka alkhamsatu ayaa wariyeen ila Albukhaariya maahan. Wa qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta, bal ka waran, rajulan, nin rajulkoo ghazaa duulay, rajulkoo yaltamisu raadinaayo, rajulka alajra raadinaayo, wadikrana raadinaayo, sheegis, maa lahu, rajulkaa maxaa u sugnaaday? Ajarna waa rabiyaa, in la sheegana waa rabiyaa. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa shay'a lahu, rajulkaasi waxba uma sugnaanin. Fa acaada, waa ku soo celiyey rajulka haa kelimada alaaa maraatin uu ku soo celiyey. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa shay'a, shay lahu, rajulkaa uma sugnaanin. Maxaa yeelay in Allaha, Ilaahay, laa yaqbalu, Ilaahay ma aqbalaayo, min alcamali, camalka xaggii ka aqbali maayo, ilaa maa kii maahane kaana ahaaday maaga khaalisan ahaaday mid saafi ah lahu lilaahi, Ilaahayna saafi u ah, oo wabtuqiya bihi maaga wajhu wajhullaahi, Ilaahay wejkiisana lala doonay. Waa koo marka darajata shuhadaa gaari maayo ilaa waxaa gaarayo qof dagaalamay liiclaa'i kalimatillaah, kelimada Ilaahay saramarinteeda, wa hiya laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullaahi. Wa kaana qitaaluhu khaalisan lilahi tacaala. Rawaahu xadiidka Annasaa'iyu wa Abu Daawuuda ayaa wariyey. Laa hawaaba lilajiiri cala aljihaad, laa hawaaba, hawaab uma sugnaan, lilajiiri, midka la shaqaalaystay oo la ijaaro qaat, cala aljihaadi, jihaadkana loo ijaaro qaat, waa qof kiraysan waayo. Jihaadka inuu ka qayb galo waxaa keenaayo ujraa la siinayo, ujruu ku qaadanayo, kaa asiga marka ajar mala. Maxaa yeele wuxuu u dagaalamayo ujradaas waaye ee caqiide ma aha waxa uu ku dagaalamayo. Eeg marka rubiya waxaa la wariyey can Abi Ayuuba, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: satuftaxu calaykum alamsaaru, magaalooyinka ayaa la idin furi doonaa, wa satakuunu junuudun, ciidamo ayaa ahaan doonaa, la heli doonaa, junuudoo mujannadatun, oo la kulmiyey, yuqdacu calaykum, dushiina waxaa lagu goynayaa, fiiha junuuddaa dhexdooda bucuudun, ciidamo la diraayo. Ciidamadaa la soo kulmiyey baa waxaa laga goosanayaa ciidamo la diraayo, idinku halkaa aada, idinku halkaa aada, idinku halkaa aada, waa la qeyqeybinaya. Fayakrahu rajulu, rajul baa wuxuu nacaa marka rajulka oo minkum idinka idinka mid ah albacth, diridiyuu naca.
Fiiha bucuustaas dhexdooda lagu diro ayuu nacaa, ciidamadii in lagu daruu nacaa. Fayatakhallasu marka waa fakanaa min qowmihi yuu ka fakanaa. Ciidamadan la soo ururinaayo oo qabaa'isha laga soo ururinaayo, ma arkaysaa in laga mid yeeluu nacaya, markaasuu qoomkiisuu ka soo fakana. Kadibna uma yatasafaxu alqabaa'ila, qabaa'ishiyuu raacraaca rajul, yacridu rajulka nafsahu ayuu bandhiga calayhim, qabaa'ishuu u bandhiga. Yaquulu rajulku wuxuu dhaha: man akfihi, yaan kaafina bacta kada, meel hiblaayo ciidanka loo diraayo yaan ka kaafina. Man akfihi, yaan kaafina bacta kada, meel hiblaayo ciidanka loo diraayo yaan ka kaafina, yaan booskiisa baxaa macnaha oo aniga ujro isiinaa. Wadaalikana alajiiru waaye, kii la shaqaalaystay waaye, ilaa aakhiri qadratin, dhibicda ugu dambaysa inta laga gaaraayo waa ajiir, qadradoo min damihi, dhiiggiisa xaggii ka ahaa, ilaa uu ka dhinto ajiiruu ahaanaya, asigoo shaqaalo uu dhimanayaa. Waa macnaha xadiidka marka waxaa weeyaan islaamkiyaa fidi doono sharqan iyo wagarban, oo bari iyo galbeedba islaamku wuu ku fidi doonaa. Amiirka marka wuxuu ku khasbanaan doonaa ciidamo inuu soo ururiyo jihaadka dartiis, furumahana in la xifdiyo. Wuxuu isticmaali doonaa marka beled walba cadad macluum ah, tiro la garanayo ayuu ka dalban doonaa oo ciidan. Bacdunaasa marka waxay ka cararayaan qoomkood. Limaada? Karaahatan fi ljihaad bilaa ujra, jihaad bilaa ujray ka cararayaan. Markaasaa qabaa'il kale intay u tagaan ay leeyihiin annagaa idin matalayna, ujro nasiib. Qabaa'ishaasay ujra ka qaadanayaan ayagoo ayaga matalayaan. Fa hada laysa bishahiidin, ma aha. Wain qutila fi ljihaadi ba ha lagu dile, waako shahiid ma ahan waaye kaa asiga ah. Waxaa la mid ah kuwa muwadafuunta oo la shaqaalaysiinaayo, ayagana waa la mid waay. Waako shuhada ma ahan uu yidhi muwadafuuntaas, junuudda ciidamada oo gobollada laga keenaayo oo calaa nafaqati alxukuumati lagu keenaayo, fa haaulaa'i laysuu bishuhadaa ma ah, wa in qutiluu fi ljihaadi ba ha lagu dilo. Maxaa yeelay ajar ujray qaadanayaan, ujro ayay qaadanayaan. Waa ko can Cabdillaahi waxaa laga wariyay, Cabdillaahigaasoo ibni Camrin radia allahu tacaala canhuma, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: lilghaazi, kii duulay waxaa u sugnaaday ajruhu, ghaasiga ajarkiisa, waliljaacili waxaa u sugnaaday ajruhu, kii yeelayna ajruhu, ajarkiisaa u sugnaaday, wa ajrulghaazi, ghaasiga ajarkiisana waa u sugnaaday. Falilghaazi, kii duulay, ajrun waaxidun baa u sugnaaday, kan diyaariyeyna laba ajar. Waa koo kan diyaariyeyna laba ajar baa u sugnaaday. Waa koo muraadka marka hadda jaacilka looga muraadayo kii diyaariyey waa lilghaazi ajruhu aa u sugnaaday, taas ka had kii duulay ajarkiisuu leeyahay. Waliljaacili, kii diyaariyey waaye, ghaasiga kii diyaariyey oo daabadii iyo maxaan idhahdaaye sahaydii siiyey waay, ajruhu, jaacilkaa ajarkiina waa u sugnaaday, wa ajrulghaazina waa u sugnaaday. Wa kanaa ajar badan marka jaacil, macnaha saasuu u socdaa. Waa koo oo hadda jaacilka waxaan ka dhignay qofka diyaariyey wey. Rawaahumaa, labada xadiid Abu Daawuuda ayaa wariyay. Wa qaala Alxasanu baa wuxuu yidhi iyo Ibnu Siriin radia allahu canhuma: yuqsamu lilajiiri, waxaa loo qeybina min almaqnami, haniimada xaggiyaa looga qeybinaya. Ajiirka haniimada waxbaa laga siinaa. Ninkaan shaqaaluu ahaayo ujru qaadanayay haniimada wax kuma leha la dhihi maayo. Xasanulbasri Ibnu Siiriin saasay dhaheen. Wa akhada Cadiyatu bnu Qays baa wuxuu qaatay farasan cala nisfi ayuuna ku qaatay. Fa balaga sahmulfarsi farasi wuxuu gaaray 400 diinaarin ayuu gaaray.
Fa akhada wuxuu qaatay marka Cadiyo 200, wa acdaa wuxuuna siiyey Cadiyo weeyaane saaxibahu, saaxiibkiina wuxuu siiyey 200, 200 buu siiyey. Saaxibahu saaxiba alfarasi 200 ayuu siiyey oo min addanaaniir. Marka faman ghazaa cala alfarasi, qofkii ku duulo, akhada nisfa diinaar buu qaadanaa. Waa ko saaxibulfaraskana wuxuu qaadanaa annisfa alaakhar buu qaadanayaa. 400 saasaa marka loo qeybiyey. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu fi lajir. Aljihaadu fardu kifaayatin, jihaadku waa fardu kifaayo. Goormuu fardu kifaayo naqanayaa? Idaa qaama bihi fariiqun min alrijaali alaxraari alaqwiyaa, hadday u qumaan oy u istaagaan qeyb ragga ka mid ah oo axraarta ah ee awoodda leh, waa ku filan yahay. Wasaqada dalabu can baaqi lumma, inta kalena dalabka waa ka dhacaya. Ka sha'ni kulli fardi kifaaya, wax walboo fardu kifaaya ah sha'nigiisa saas waa. Qaar hadday u istaagaan, kuwa kale dembiga waa uu ka dhacayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: infiruu baxa, khifaafan xaal idinka oo fudud baxa, wa hiqaalan xaal idinka oo culus baxa. Jihaad idinkoo nashaad leh iyo idinkoo nashaad lahayn, idinkoo aqwiyaa ah iyo idinkoo ducafa ah, idinkoo agniyaa ah iyo idinkoo fuqara ah, macaaniyadaas oo dhan. Wajaahiduu dagaalama, fii sabiilillaahi ku dagaalama, biamwaalikum iyo wa anfusikum, dalikum kiinaasa khayrun khayr badan, lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Ruwiya waxaa la wariyay can Ibni Cabaasin, waxaa laga wariyay radia Allahu canhuma, qaala Ibni Cabaas wuxuu yidhi: ilaa tanfiruu, haddaydan bixin jihaadka, yucadibkum Ilaahay waa idin cadaabayaa, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman xanuunjinayo. Wamaa kaana liahli lmadiinati iyo waman xowlahum hareerahooda waxaa ahaaday mankoo min alacraabi ka ahaaday uma ahaanin an yatakhallafuu inay gadaal maraan can rasuulillaahi ay ka gadaal maraan. Nasakhataa aayaddan al aayatu ayaa nasakday allatii aayaddaasoo bacdaha aayaddan bacdigeeda ahaa. Wamaa kaana almu'minuuna mu'minuunta ma ahanin liyanfiruu inay baxaan kaafatan dhammaan xaal ay. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey. Wa canhu can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala, nabiga wuxuu yidhi yowma alfatxi, furashada maalinteed: laa hijrata, hijro, bacda alfatxi, furashada bacdigeeda ma ahaanin, walaakin baqiya soo qadar waxaa haray jihaadun iyo waniyatun ayaa hareen. Waida stunfirtum, haddii bixitaan la idinka dalbana, fanfiruu baxa. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen. Xadiidku marka aad buu noogu soo laalaabtay. Wali Abi Daawuuda waxaa u sugnaaday: waljihaadu jihaadka waajibun waaye calaykum dushiina ayuu ku waajibay. Waa ayb, waa kow maca kulli amiirin, amiir kulligiisa micii in la jihaado, baran lee kaana amiirka ahaya oo faajiran lee ahaya. Wasalaatu dukasho waajibatun waaye calaykum dushiinay waajib ku tahay, khalfa kulli musliminna lagu dugto, baran lee kaana muslimka ahaya ow faajiran lee ahaya, oo imaam waa naqan kariya. Wa in camila walow camila haba sameeyo muslimka alkabaa'ira dunuubta waaweyn. Wasalaatu salaada waajibatun waaye calaa kulli musliminna lagu dugto hadduu dhinto waayo, baran lee kaana muslimka ahaya oo faajiran lee ahaya. Wa in calima muslimkaa haba sameeyo alkabaa'ira haba sameeyo. Waa marba hadduu ahlu tawxiid yahay in lagu dugto janaasadiisa waajibay noqonaysaa, saas waay macna. Ayb, salaat aljanaaza in lagu dugto. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa tasaalu daa'ifatun, jamaaco ka suuli mayso, daa'ifadaasoo min ummatii aniga ummaddeyda ka mid ah, yuqaatiluuna inay dagaalamayaan, cala alxaqi ay ku dagaalamayaan, daahiriina xaal ayin kuwa adkaanaya, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro. Cala alxaqi liajli alxaqina u dagaalamayaan. Wa huwa xaqana addiinu waaye. Wa hadihi daa'ifatu hum ahlulcilmi waaye cinda Albukhaariy. Wa qaala Axmedu wuxuu yidhi: hum ahlulxadiidi wa atbaacuhum waaye. Wa qaala Annawawiyu wuxuu yidhi: hiya daa'ifatun mutafariqatun fii anwaaci lmu'miniina, waa jamaaco ku kala tagsan mu'miniinta anwaacdooda. Waxaa ka mid ah niman geesiyaal oo shujcaan oo muqaatiluuna, waxaa ka mid ah fuqaho, waxaa ka mid ah muxadisuun, waxaa ka mid ah zuhaad, waxaa ka mid ah wucaad iyo anwaac kale oo ka shaqaynayaan ummadda maslaxadeeda ka shaqaynayaan. Kuwaa marka ayagu fii aqdaari alardi ay ku kala tagsan yihiin, ma arkaysaa? Islaamkaasay marka u adeegaan. Marka daa'ifo ummaddeeda ka mid ah inay sidaa ahaanayaan ka suuli maayaan ilaa qiyaami saaca laga gaaro waay. Rawaahu xadiidka Muslimun wa Abu Daawuud watirmidiyu wa Abu Daawuuda ayaa wariyey. Wazaada Abu Daawuud wuxuu ziyaadiyey daahiriina inay haa Xaal ay adkaanayaan, calaamanna ay ka adkaanayaan, ka zuuli maayaan, naawa'a la colaytamay waaye man hum ayaga la colaytamay caadaahum, xataa yuqaatila aakhiruhum, daa'ifada kan koodii ugu dambeeya ilaa uu kala dagaalamo almasiixa adajaala uu la dagaalamo. Waa koo. Walimuslimin waxaa u sugnaaday: lan yabraxa haada diinu, diinkan ka zuuli maayo, qaa'iman inuu taagnaanayo ka zuuli maayo, yuqaatilu calayhi liajlihi, diinkan dartiis waxaa u dagaalamayaan cisaabatun, jamaaco ayaa u dagaalamayaan, jamaacadaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah baa diinkan dartii u dagaalamayaan, xataa taquuma asaacatu, saacadda qiyaamo ilaa ay ka qumayso. Waa laa xaraja cala almacduur, wabillahi tawfiiq.